Afhayeenkii xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo dhowaan iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga Kulmiye, ayaa maanta maruu warfidyaenada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama waxa uu shaaca ka qaaday gebi ahaanba isaga iyo taageerayaashiisu ay iska dhiibeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay:
Kadib markii aan rogrogay, tala badan yeeshay, la tashaday waxgaradka, taageerayaasha, dhammaan qaybo kala duwan oo bulshadaan la tashaday, waxaan go'aansaday inaan ka qayb qaato gurmadka samata bixinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si buuxda ugu biiray xisbiga Waddani. Waxaan go'aankaa qaatay kadib markii aan rogrogay, eegay, la tashaday, u fiirsaday, arkay xaaladda adag ee qallafsan ee waddanku marayo, inuu u baahan yahay samata bixin oo aanan xooggaygii la fadhiin. Mar haddii aan markii hore ka tegey xisbigii Kulmiye, aan ka tegey horena aan usoo sheegay sababeen isaga casilay, maanta laga bilaabo waxaan si buuxda ugu jiraa xisbiga Waddani.
Waxaan leenahay welcome, soo dhowow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuu bogaaginaynaa, aad baan kuu soo dhowaynaynaa inaad nala sabata bixiso isbeddelka aan raadinayno, haddii Ilaahay idhaahda mustaqbalka qaybtaadana aad ka qaadato. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa.
Qabyaalada laga saaro, sicir bararka laga saaro, waxbarashada dhibta haysa laga saaro, biyaha dhibta ka haysata laga saaro, ee aanu ka dhex aragnay dantii ummaddu inay xisbigan ku jirno, ayaanu ugu baaqnay inay ummaduna, ummaddii aan hogaaminaynay iyo taageerayaasheeda inay soo galaan xisbigan. Adiguna aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa haddii aad ka dhex aragtay dantii aan ka dhex aragnay, waana kugu soo dhawaynaynaa.
Wasla dahab ilaahay ku soo biirtay xisbiga Waddani. Markaan eegno waxqabadkii uu u qabanaya Kulmiye iyo campaigners uu ka haa iyo dadkii uu haystay, dadka daba jooga ee isaga taageersan ayaaba la qiyaasi karaynba. Abti, waxaan ku leenahay waanu ku tabaynay, waanu ku doondoonaynay, waanu ku raadinaynay, laakiinse haddaad garatay oo dareenkaagii iyo dadnimadaadii iyo caqligaagii uu arkay xisbi qabiila inaad ka tagto, waxaad timid maanta qaran. Qarankaad nala joogaysaa, qarankaad nala dhisaysaa, qarankaad hore noola marinaysaa. Xisbigaygana waa xisbi shacabkuu leeyahay.
Waxtarka weyn ku lahaa xisbiga Kulmiye inuu ka soo wareego oo aanu ku soo dhaweyno maanta xisbiga Waddani, aad iyo aad baan ugu faraxsanna. Waxaan leeyahay soo dhowo walaal. Waa un annagu uma ururayna qabiil, uma ururayna daran kale, waxaan u ururaynaa in isbeddel dal ku samayno.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Maxamed Aadan Suldaan oo runtii maanta si fiican u caddeeyey mowqifkiisa, inuu yahay nin isbeddel doona, inuu yahay nin doonaya horumar, inuu yahay nin raba in waddankani sidan uu ku socdo laga bedelo. Runtii waan u hambalyaynayaa kusoo biiritaanka uu kusoo biiray xisbiga Waddani. Hambalya baan leeyahay. Waxaan u arkayaa inuu yahay nin kaadir aad iyo aad u muhiima.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.